Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Dhakhtar Zakariya Cabdi Jaamac oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo gacanka xaq daran ay ku dishay asagoo shaqo maalmeedkiisii wata. Dhakhtarkaas wuxuu ka baxay dhammaan ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, stateska iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaan cod dheer tacsi tiiraanyal ugu dirayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka baxay dhammaan bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa dilayna waa dad wax magarata ah. Wuxuu ahaa badbaadiye ummadda Soomaaliyeed, wuxuu badbaadinayey shacab Soomaaliyeed asagoo bukaan u adeegaya baa qolo oo maaragtay qoryo wata xaruntiisa inay ugu imaadeen ay dileen, aana qabiilay ku dileen. Waxaa nasiib xumo ah dhakhtar oo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed ah oo indhihii ummadda Soomaaliyeed ah oo dalkan wax badan ku soo kordhin lahaa in maaragtay la dilo, weliba maaragtay aana qabiil loo dilo, waa wax aad loogu xumaado. Waxaan cod dheer maaragtay ku muujinayaa maamulka Puntland iyo hay-adaha cadaaladda iyo qof walboo ku shaqo leh inay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda hor keenaan nimankii arxanlaawayaasha ahaa, manaxayaasha ahaa, waxmagaratada ahaa, inay soo qabtaan, mudankoodana ay marsiiyaan. Sababtoo ah wuxuushu waay dadkaas laguma sii deyn karo bulsho Soomaaliyeed, laguma sii deyn karo inay sii noolaadaan. Naf kaloo qof kaloo muhiim u ah oo dalkan wax badan u tari lahaa ayay nafta dhaafinayaan. Tacsidaas markaa halkaas ugu baxo, waxaan rabaa inaan cod dheer ku garab istaago dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ah. Dagaalkan waa dareemi kartaan ka go'naanshaha iyo ka dhab ahaanshaha dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo carruurtiisa furmaha dagaalka jooga, annagana ka xildhibaan ahaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed looma kala haraya arrintaas. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa loo wada garab istaago oo aan dan iyo waxaa laga raadinin. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan ku kaga hadlo dad siyaasiyiin ah oo siyaasadeynaya dagaalkaas. Dagaalkaas dagaal la siyaasadeynaya maaha, waxay fursad siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasoo kale waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddii iyo shaqadii loo idmaday inaysan qabanaynin, oo waxaa laga yaabaa dad hoggaanka ciidanka ka mid ah oo deegaanadoodii dadka hadda hadlaaya oo arrimahan ka hadlaya deegaanadoodii ayaga ee gabeen shaqadii deegaankooda ay ka qaban lahaayeen oo waddamo kale iska jooga, dadkii u istaagay arrintaas, dadkii maaragtay dagaalka furumahaas hadda jooga xabadda ku kordhacaysa wax ka sheegaya inaysan wax ka sheegin. Qaladaad hadday jiraan si hoosaa loo xallin karaa, madaxda qaranka iyo hoggaanka ciidanka talaa la siin karaa, laakiin ma ahan in public lagu hagaldaaciyo dagaalkan ka dhanka ah khawaarijta ee socda. Dagaal sidiisana haddii la isdagaalo meesha meel maaha oo faataxa lagu akhrinayo, dadaa dhimanayo, dhimashaa imaanaysa, dhaawacaa imaanayo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed siday u garab istaageen inay siyaasiyiintan u garab istaagaanaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.